Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur'aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur'aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur'aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur'aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda isaga oo ah WhatsApp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Qisadani waa qiso runtii ka mida qisaska qalbiga taabanaya, qisaska cibro qaadashada ee cajaa'ibka ah runtii wata. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii weeleeya ka faa'iideeya amba ka faa'iideysta qisaskan Allah inaga yeelo. Qisada tani waxaa soo gudbisay gabadh daaciyada oo reer Sacuudi Carabiya. Gabadhani waxa ay joogtay xajkii. Waxay tidhi markaanu joognay meesha la yidhaha Mina oo ka mida meelaha xajka la booqdo amba lagu cibaadaysto xilliyada xajka, waxaa gabadhaasi ay tidhi gabadh ayaa nala hadashay Sacuudiyada. Iyaduna gabadhaa Sacuudiyadiihii waxay dumarkii ku tiri: waxaan idiin hayaa qiso cibro qaadasho badan iyo cashar badan laga baranayo. Qisadaana aniga ayay igu dhacday, bay tidhi. Ilaahay dartii baanan idinku sheegayaa, waxaana rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo cibro qaadasho ay idiin noqoto iyo cashar idinka dhan, innaga dhan ina wada noqoto, bay tidhi. Waxay tidhi waxaa Ilaahay igu arsaaqay gabdho dhowr ah. Runtii ma xasuusna inta gabdhaheedu ahay, laakiin dhowr gabdhood bay haysatay, maasha Allah. Gabdhihii kadibna waxay dhashay hal wiil. Waa garan kartaan hooyo gabdho badan haysata hal wiil Ilaahay siiyey. Qofku marka uu caruurtu ay u badan yihiin dhinac, hal qof matalanba gabadh la dhalatay wiilal badan amba wiil la dhashay gabdho badan, aad baa loo jecel yahay. Sababtoo ah qofku wuxuu xiiso badan ugu qabaa marka uu Ilaahay gabadh siiyo inuu wiilna dhalo, amba hadduu wiil haysto inuu gabadhna dhalo. Marka gabadhani waxay tidhi aniga oo gabdho badan haysta, maasha Allah, dhowr gabdhood dhalay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajayn jiray oon aad u jeclaa inaan wiil dhalo. Kadibna Ilaahay hal wiil ayuu i siiyey. Wiilkayga waxaan u jeclaaday jacayl yacni aad iyo aad u badan. Waxa aan markaa wiilkayga u koolkoolin jiray oon wax walba uga ilaalin jiray, yacni dhib kasta inay soo gaadho waan ka ilaalin jiray wiilkayga, waayo aad baan u jeclaa wiilkayga madiga ah ee keligii aan haysto, wiilal aan ka haysto, bay tiri. Waxay tidhi waxaa dhacday wiilkaygu markuu da-da gaadhay 18 sano ayaa waxaa dhacday in wiilkayga wuxuun baan arkaa isagoo sii ordaya, soo ordaya oo u socdo kolba, Allaha idin ciseeye, suuliga. Markii dambe waxaan ku yidhi: hooyo, ma laga yaabaa inay sonkor kugu dhacday? Bismillaahi, maxay tahay suuligan badaneed u socotaa? Marka dadka aan garanahayn, qofku markay sonkorta ku dhacdo, xanuunkan sonkorta la yidhaha amba diabetiska, astaamaha ugu horeysa ee qofka lagu garto amba isagu iskaga shakiyi karo amba markaad u tagtid dhakhtarka uu ku weydiinayo waxa weeyaan, Allah idin ciseeye, kaadidaadu ma badan tahay? Marka qofka wuu haraadaya, haraadkiisa badanaya, biyaha uu cabayaa badanaya, sidoo kale kaadidiisa ayaa badanaysa. Waa waxyaabaha lagu garto markaasi calaamadaha sonkorta, waayo xanuunka sonkorta waa xanuun aamusan oo yacni qofka aan magaranaysa meel gaaro xanuunaysa waxaa laga yaabaa inaanu dareemin qofku ilaa inay sonkortu aada u kacdo markaas mooyaane. Haddaba waxaa dhacda in uu inankaygi, bay tiri, aan arko isagoo suuliga sii socda, ka soo socda, mar walba suuli u socda, kaadi baa haysuu leeyahy, Allah idin sharfeeyo, Allah idin ciseeye. Marka waxaan ku idhi, bay tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma sonkor baad qabtaa? Bisinkee, maxaa kugu dhacay? Orodoo dhakhtarka tagoo isa soo baaro, waan warwarsanaye, iisoo sheeg wuxuu dhakhtarku ku yidhaahdo.
Marka inanku waa inan weyn oo 18 jira. Dhakhtarka keligii buu tegay, wuu isa soo baadhay. Dhakhtarkii wuxuu kusoo yidhi, waxaad haysataa sonkor, weliba waa inaan si deg dega kuugu bilaabo irbadaha lagu mudo dadka sonkorta qaba. Badanaana sonkortu nooca caruurta ku dhacda waxaa la siiyaa waa irbado, laakiin dadka waaweyn nooca ku dhacda ayaa marka hore lagu bilaabaa kiniinka. Mar dambe hadday laga yaababa in la siiyo irbadaha, laakiin inta hore waxaa la siiyaa kiniinka. Marka wuxuu dhakhtarkii ku yidhi, sonkortu laba nooc baa markaa laga baadhaa dhiigga. Midi waa mid daqiiqadan imika aad taagan tahay waxaa sonkortaadu ay tahay, oo markaa farta ayaa lagu mudaa oo qofku isaga xataa guriga iskaga qiyaasi kara, iyo mid dhiig laga qaado oo xididka maaragtay gacanta laga qaado, oo markaasi halkaa laabata gacanta ayaa laga qaadaa. Taasna saddexdii bilood ee baxday meeldhexaadkoodii, dhexdhexaadkoodii, amba saddexdii bilood marka laisku celceliyo isku celceliskoodii inta ay noqotay ayaa maaragtay sheegta. Taasaana labada sax ah oo aada u sax ah taas, waayo taas waxay caddaynaysaa yacni muddadii saddexdii bilood ee tagtay oo dhan marka laysu geeyo mucadalkii amba maaragtay mutawasidkii amba maaragtay bartanka lagu dhufto imise yacni noqotay sonkortaadu imise ahayd ay u badnayd calashan. Marka la baadho waxaa la rabaa inay 5 noqoto, hadday dabiici tahay inay 5 noqoto, oo qofku haddaanu xanuunka qabin wax walboo 5 kasii sarreeya marka waxay indication bay sameynaysaa inuu qofkani sonkor qabo amba uu kusoo socoto sonkor xataa. Inankan markaa markii laga qaaday ta gacanta laga qaado, meesha laabata laga qaado ee uu maxay hayday saddexdii bilood ee socotay ee tagtay la eegay, inankan waxaa la arkay inay 14 tahay. Halkay 10, halkay waxaan ka wadaa 5 laga rabay, dabiicigii 5 ay ahaan lahayd hadduuna xanuunka qabin, wuxuu noqday 14. 14 markuu noqday amba 14 kolba saad u taqaanid, waxaa ninka kan dhakhtarkii ku yidhi ilow iyo ilow waa in irbado lagu bilaabo, waxaad qabtaa xanuunkii sonkorta. Yarkii gurigii buu yimi, hooyadii buu u sheegay. Hooyadii waa gabadhan waxa weeyaan keligii haysate wax wiil ahee, gabdha uu la dhashay keligii uu wiil ka yahaye. Way muraaro dillaacday, aad bay wiilkeedii uga naxday. Waxaan filayaa hadday 20 wiil haysatayna hal midoo kamida haddii lagugu yidhaa, amba 20 gabdhood haysatidoo mid kamida lagugu yidhaa xanuun bay qabtaa, waalid baa tayoo ma ka seexanaysid. Calaa ayi xaal waxay tidhi aad baan u murugooday, aad baan u murugooday. Haddana tawfiiqda iyo waafajinta Ilaahay baa iska wata ee Ilaahay wuxuu igu waafajiyey bay tidhi inaan murugadaydii la tegay sijaayadaydii. Waa eeg bal hadda, murugadu waa mid oo dadku isku sibay u murugoodaan, laakiin isku si ugama falceliyaan. Waxay tidhi falcelintaydii waxay noqotay falcelin Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaygii uu ku xidhay inaan sijaayadayda fidsado, inaan salaatileylka sugo waqtiga, calishaan salaatileylka waxaan ka wadaa waqtiga thuluth alakhiir min alleyl, xilliga maaragtay thuluth alakhiir min alleyl, xilliga maaragtay habeenka qaybtiisa badan markay baxday ee wax yar fajirka ay ka harsan tahay, xilliga Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah uu u soo dego samaa'i dunya oo uu dadka u yeedho. Inagoo hurudna ayuu Ilaahay inoo yeedhaa subxaanahu watacaala, uu inagu yidhaahdaa yaa dembi dhaafi weydiisanaya, yaa toobad keenaya inu toobad keena, yaa maxay hayday arrin lahoo yani amba muraad lahoo aan maaragtay amba duco lahoo aan ka aqbala. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah, sida xadiidka nebigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Inaguna waxaa laga yaabaa inaynu xilligaa hurudno, amba qaar badanoo inaga mid ay xilligaa hurdaan oo auna Ilaahay waafajinin. Waay waafajin Ilaahay ku waafajiyey. Ma ogtihiin ducadaynu ducaysanayno ma aha wax inaga dadaalkeena ku yimi, waa waafajin Ilaahay ina waafajiyey, tawfiiqun min Allah weeyaan. Haweenaydii waxay tiri waan kacay salaatileylkii, waxaan sugay bay tidhi habeenkii athuluth alakhiir min alleyl, saddex qaybood habeenka marka loo qaybiyo qeybta ugu dambeysa ee salaada fajirka ka horeysa, saacadaha ka horeeya salaada fajirka, amba saacad amba laba amba saddexda ka horeeya salaada fajirka ayaan eegtay bay tiri. Waxay tiri markaan salaadii fajirka ka hor waqtigii salaatil maaragtay thuluth alakhiir min alleyl la gaadho ayaan Ilaahay baryi jiray bay tiri. Ilaahay baan u ooyi jiray, Ilaahay baan weydiisan jiray inuu Ilaahay wiilkayga ii caafiyo oo xanuunkaa lagu sheegay Ilaahay iiga caafiyo ayaan Ilaahay ka baryi jiray.
Waxay tidhi sidaan Ilaahay sidii ugu baryayey, waxay tidhi sidaan Ilaahay u baryayey een mar walba salaatileylka ilaashanayay waqtigaa, calashaan salaatuleyl waxaanu ka wadaa yani thuluth alakhiir min alleyl aan ilaashanayay oo aan Ilaahay mar walba u baryayey, xilligaa aan aad iyo aada ugu dadaalayay ducada iyo baahidayda inaa iyo warwarkayga iyo dhibta i haysata iyo magaranaysaa murugada aan ku jiro inaan Ilaahay maaragtay aan uga dacwoodo oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryo inuu Ilaahay iga dulqaado, ayaa waxa dhacday in aan, waxay tidhi, habeen inta aan seexday baa waxaan arkay qof, yacni qof aanan arkayn laakiin cod aan maqlay dhegtayda lagu akhriyayo oo lay leeyahay aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku leeyahay: "Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan." Allahu akbar! Waa aayad ka mida aayadaha ka sheekaynaya qisadda Nebi Muuse oo Ilaahay uu leeyahay hooyadii baanu u soo celinay si ay ugu indhadoogsato oo indhaheedu ugu farxaan oo ayna u murugoonin. Subxaana Allah, yacni waxa weeyaan aayaddaas waxay tidhi xitaa waxaan soo kacay anigoo weli aayaddii sii maqlaya: "Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan." Subxaana Allah! Waxay tidhi istabshartu khayran, bushaaro khayr ah ayaan ka dhigta, ayaan u fasirtay oo aan u micneeyay riyadaydii, bay tiri. Wiilkaygii waxaa la gaadhay in uu tago markaasi riyadaa kadib. Maalintii dambe wuxuu tegay wiilkaygii meeshii baadhitaankii dhakhtarkii, dhiiggii baa laga qaaday, jawaabtii baa soo baxday. Wiilkaygii waxaa lagu yidhi: "Yaa kugu yidhi sonkor baad qabtaa? Maba qabtidba sonkorta amba diabetiska kolba saad u taqaanid, xanuunka sonkorta maba qabtidba, yaa kugu yidhi waad qabtaa?" Wiilkii intuu yaabay baa wuxuu yidhi: "Dhakhtarow, dhakhtar hebel baan u tago, meel heblaayaan tago, saasa layga baadhayoo waxaa laygu yidhi sonkortaadu aad bay u kacsanto, waaba 14oo waxa weeyaan yacni waxay maraysaa marxaladde dawo erbad lagu siiyo." Oo wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu igu yidhi: "May, waxaa waxba kama jiraan, waxaa waxba kama jiraan oo totally wax dawo wax yacni maxaaba dawo keenay, xanuunka maba qabtidba, intii qofka normalka sonkortiisu gaadhsiisnayd bay gaadhsiisantahay sonkortaadu, maba qabtidba xanuunkan sonkorta haba yaraatee." Haddaba wiilkaygii markii uu ka yimi, waxay tihi dhakhtarkii, anigoo sugaya oo dhowraya oo yacni sugi kari waayey ayuu ii yimi. Waxaan ku idhi: "Haya waa yaa waladi, bashirnii yaa waladi, ii bushaaree wiilkaygiiow." Waxay tidhi markaasuu yidhi: "Hooyo, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi wax xanuuna oo aad qabtaa haba yaraatee ma jirto, dhiiggaagu waa normal, sonkor ma qabtid, meeshii qofka caadigaa laga rabay bay maraysaa sonkortaadu, ku bushaaraysa inaanad wax." Waabu ila yaabo, wuxuu igu yidhi: "Yaa kugu yidhi xanuunkaad qabtaa, xanuunka sonkortaad qabtaa yaaba kugu yidhi?" Macaynkaas ahaa. Markaasaan ogaaday, bay tidhi, Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa inuu ducadaydii aqbalay oo Ilaahay igu waafajiyey inaan Ilaahay baryo xilligii aan murugooday ee cid dhibaatada iga qaadi karto Ilaahay mooye aadame aynayna jirin, aan Ilaahay meeshii saxda ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala aan u cararay. Ilaahay xaq ducadiisu, Ilaahay inuu xaq yahay oo ducada aad ducaysid ee id Ilaahay baridaa inaanad ku khasaarahayn ayaa waxay tihi xaqiiqo ii noqotay, subxaanahu jalla fii culaa. Waxay tidhi arrinkaa la yaab kale ayaa iga soo maray arrintaasi. Waxay tidhi haddana waqti gaaban kadib gabadh dumaashidaya oo waxay tidhi odaygayga walaalkii uu qabo, carruurtayda adeerkood xaaska uu qabo ee carruurta u dhashay, oo waxay tidhi aanaan isku fiicnaan jirin. Had iyo jeer dumarka xididka yaa xididka ah ma aqaan wax isku daray, had iyo jeer xidhiidhkoodu ma fiicna. Marka waxay tidhi gabadhaasoo aanan iskuba fiicnayn ayaa waxa dhacday in odaygaygu iisoo sheegay uu igu yidhi walaalkay wiilkiisii hebel ahaa waxaa horta wiilku waxaan xanuunsaday oo.
Waanu ogeyn bay tidhi. Calooshaa laga qaban jiray wiilkaasi. In muddo ah baa dhakhtarada uu ka daba wareegi jiray wiilka. Kadibna wiil dhalinyaro ayana wuu ahaayo. Waxay tidhi markii dambe ayaa waxa lagu soo sheegay xanuunka kansarka, nasalullaha asalaamata waalcaafiya, inuu caloosha xiidmaha uu kaga dhacay kansar ayaa lagu soo sheegay wiilkii, nasalullaha asalaamata waalcaafiya. Odaygaygaa iisoo sheegay bay tiri. Odaygayguna wiilka adeer ruma ayuu u yahay, walaalkii baa dhalay. Markuu odaygaygu ii sheegay, markiiba waxaan ka fikiray hooyada wiil ka dhashay dareenka ay maanta dareemayso marka lagu yidhaa xanuunkaas culus ayaa wiilkaaga haya. Zawjkaygii waxaan ka dalbaday inuu baabuurka igu qaado oo uu ii geeyo gabadha maaragtay ilmaha dhashay ee caruurtayda adeerkood uu qabo. Waxaa xilligaas aan leeyahay la ii geeyo, xidhiirkaygu mabuuba fiicnaan jirin bay tidhi, laakiin waxaan ugu tegayaa, waxaan dareemayaa xanuunka ay dareemayso hooyo cunug ay dhashay amba ilmo ay dhashay uu ka xanuunsanayo, waa aniga isoo martay bay tidhi. Waxay tidhi kadibna baabuurka odaygaygu igu qaaday, gurigii gabadhii baan u tegay. Gabadhii baan Ilaahay xasuusiyey oo aan u duceeyey oo aan uga sheekeeyey qisadii aniga isoo martay, oo aan ku idhi wiilkayga ayaa sonkor lagu sheegay, wiilkayga madiga ah ee keligii wiilal aan ka haysto. Wiilkaygii markii xanuunkii lagu soo sheegay aad baan uga murugooday. Wiilkaygii markaan aad uga murugooday, Ilaahay baan baryay. Salaatileylkii baan ku amba xilliga yani thuluth alakhiir min alleyl, habeenka inta saacadaha subaxa amba fajirka ka horeysa ayaan aad ugu dadaalay inaan ducaysto. Waxaan ku riyooday maalinkii dambe bay tidhi, iyada oo maaragtay Ilaahay iisoo diray cod igu akhriyaya, dhegtayda ku akhriyaya: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Aayaddii Nebi Muuse markii ay sanduuqii amba magaranaysaa taabuudkii amba ay ku dhex riday ay badda amba webiga ay raacisay, gurigii Fircoon inta la geeyey uu diiday gabadh walboo loo keena oo inay naas nuujiso uu diiday, ee walaashii intay u tagtay reerkii iyadoo shaqaalo u ah ay tiri maydiin sheega gabadh maaragtay halkana maxay hayde naas nuujin karta, oo hooyadii loo soo celiyey, uu ogolaaday Nebi Muuse hooyadii inuu caanaha ka jaqo. Ilaahayna uu yidhi faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Hooyadii baanu u soo celinay si ay ugu faraxdo oy ugu indha doogsato oo indhaheeda ugu farxaan aragtida wiilkeeda oysan u murugoonin. Culamada qaar ayaa tafsiirka Qur-aanka markay dhex galeen baa waxay ku leeyihiin yacni xusniga amba murugada Ilaahay haweenka intaasoo goor ayaa Qur-aanka ay ku taallaa inayna murugoonin, in laga ilaaliyo murugada. Wax cajiiba Qur-aanku subxaanahu watacaala dadka uu Ilaahay baray qowlka Ilaahay inay fahmaan oy tadabburaan, Ilaahay kuwaahay naga dhigo. Qisadaydii baan uga sheekeeyay bay tiri haweenaydii aanu dumaashida isu ahayn, labada nina walaalihiina kala qabeen. Waxaan ku yidhi waan fahmi karaa xanuunka ku haya, anuu isoo maray, weliba aniga sonkor baa wiilkayga ku dhacday, adiga waxaa lagu leeyahay kansar baa xiidmaha kaga dhacay, oo labada xanuun xataa waabay kala culus yihiin. Ilaahay bukaan walbo islaamaha caafiye, inta xanuun soo martayna Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Markaasaa waxa aan idhi bay tidhi salaatileylka, waqtiga salaatileylka gabadhay ilaasho, waqtiga thuluth alakhiir min alleyl Ilaahay bari. Gabadhii waxay faraxday markaan uga sheekeeyey, rajo ayay yeelatay, murugadii baa ka yaraatay. Waxay tiri walaalay waa runtaa, maba ka fikirahayn salaad waqtiga thuluth alakhiir inaan Ilaahay baryo, sax weeyaan, wax wanaagsan baad ii sheegtay, jazaak illaahu canii khayran. Rajo ayaa gashay hooyadii. Wax kale waxay bilaa hooyadii kale wiilkeeda kansarka lagu sheegay, nasalullah asalaamata walcaafiya, waxay bilowday xilligii salaatileylka amba xilligii thuluth alakhiir min alleyl iyadiina inay Ilaahay barido subxaanahu jala fii culaa. Waxay tiri telefoon baan kolba usoo diraa dhowr cishaba mar, haye iska waran, sidee tihiin, wiilkii siduu yahay, walaashay, haye ma Ilaahay ma baridaa thuluth alakhiir min alleyl? Haa, Ilaahay waan baryaa bay tiri.
Waxay tiri bil amba in yar bay ka yartay bisha, amba in yar bay ka badantay, adigu 4 wiig, 5 wiig, 6 wiig, adigu waa garan kartaan, bil amba wax yar ka yar bil, amba wax yar ka badan bil, amba bil. Xilligaas ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu dhakhtarkii tago oo baadhitaanadii lagu samayn jiray lagu yidhaahdo kansar maba qabtid, meeluu tagay garan mayno, kansarkii jidhkaagii wuu ka dhammaaday. Subxaana Allaahi alcadiim. Dhakhtaradii ayaabeen, dee dawo maanta wada baabiinaysa maanu ku siinine, meeluu xanuunkii tagay garan mayne e xanuunkii jidhkaaga kuma jiro, xiidmahaagu nadiif weeyaan, kuma jiro xanuunkaasi. Subxaana Allaahi alcadiim. Gabadhii iyadoo faraxsan ayay isoo wacday bay tiri, waxay tiri walaalay jazaaki illaahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, yacni wax wanaagsan baad igu baraarujisay, faa'iidadiisii iyo midhihiisiina maanta ayaan hayaa ducadaasii aan Ilaahay thuluth alakhiir min alleyl aan Ilaahay bariyey, wakaa Ilaahay xanuunkii wiilkayga gebi ahaanba ka dulqaaday. Jazaaki illaahu cannaa khayran. Gabadhan markaa wiilkeedu sonkortu ku dhacay ee Ilaahay bariday thuluth alakhiir min alleyl, ee haddana dumaashideed bartay inay ducaysato thuluth alakhiir min alleyl marka dumaashida wiilkeedu kansarku ku dhacay, nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Waa gabadhan dumarka, waa gabadhan xajtay ee dumarkan xajaya u sheegaysa qisada ee tiri qisadayda sii gudbiya dumarow. Mina meesha la yidhaa ayay ku kulmeen haweenkaas qisada bilowgeeda aan usoo sheegay. Markaasay tiri qisadaasaan arkay, riyadaas Ilaahay baan bariyey, riyadaasaan arkay, wiilkaygii baa ii caafimaaday, dumaashidayo wiilkeedu kansar ku dhacay baan u sheegay thuluth alakhiir min alleyl wixii iga soo maray. Markaase iyaduna ducaysatay, markaase iyaduna wiilkeedu kansar bil gudaheed uu kaga caafimaaday. Ee waxay tiri qisadaa anigana ajar ha ii noqoto, muslimiintuna ha ka faa'iidaystaani, sii gudbiya oo dadka u gudbiya. Qisadani maxay ina baraysaa? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu kugu soo celiyo athuluth alakhiir min alleyl, horta xilli walba oo habeenkii aad baraarugtid Ilaahay bari oo Ilaahay xus. Haddii Ilaahay kugu waafajiyo, yacni waa waafajin Alle, ku dadaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada baridid oo Ilaahayna ka bari inuu Ilaahay kugu waafajiyo athuluth alakhiir min alleyl. Awlaadaada u ducee, salaax alawlaad, awlaaddu waxay ku hagaagtaa waa ducada waalidka. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu waafajiyo inaad ilmahaaga u ducaysid iyo awlaad almuslimiin jamiican, awlaadda muslimiintoo dhan. Ilaahay hadduu subxaanahu jalla fii culaah ducadaas kugu waafajiyo, Ilaahay waa kii duca aqbalaa. Yaqiin in adigu inaad ducaysidunbaa lagaa rabaa, waa hubaal ducada in la aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaqiin iyo hubaal waa inaad Ilaahay ku baridid. Maha Ilaahay talow ma iga aqbali doonaa iyo may may may, adigoo huba waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u timaadid qalbi yaqiin ka buuxo. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaaci. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda, isaga oo ah WhatsApp.